Dhammaan dadka degan degmada Daarusalaam, waaxda Ceelmareer, gaar ahaan waaxda Ceelmareer, waxaan faraynaa amar inay leerarka xirtaan, geeduhudada ay jaraan, iyadoo lagu jiro bisha Rabadaan, oo wax kastoo dhiba ka imaan kada geedhuudka inuu amni darro keeni karo. Dadka sharafta lehoo degan waaxda Ceelmareer, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celcelinaynaa inay geedihuudka iska jaraan, leerarka shidaan oo xaafadda shidaan, sida dhammaan xaafadaha degmooyinka kale ugu qurxu bannaato xaafadda Suuqa Xoolaha. Waxaan rabnaa jidcadayaashan iyo interlogyadan iyo jaayaashan inay ka qayb qaataan. Qaaraa ka qayb qaatay oo ujeedaa waddadan waa la sameeyey. Waddooyin kale waxaan rabnaa inaan ku xujinno. Waxaan rabnaa interlogyada inaan ku xujinno. Waxaan rabnaa degmooyinka oo magaalada gudaheeda inaan la tartarno annagoo aafka joogno. Waxaa meeshan ka faraynaa amar ah dadka degan waaxda Ceelmareer, gaar ahaan Suuqa Xoolaha. Waxaan u sheegaynaa dadka la aqoon inay ka kireen guryaha ayakoo marin habkii degmada ugu talagashay ilaamaha amniga. Qofkii la arko gurigiisa asoo ka kireynayo qofaa la aqoon oo baraseeskii amniga soo marin, waxaa laga qaadi doonaa tilaabo sharci waafaqsan, waxaa la horgeeni doonaa sharciga.